Ogow wax badan oo ku saabsan SQL injection, hab ka mid ah hababka lagu jabsado ama lagu hack gareeyo websiteska. Ismana laha sida uu fudud yahay in la sameeyaa iyo awoodda uu leeyahay. Websitesku waxay isticmaalaan wax loo yaqaano database, waxayna u isticmaalaan in lagu kaydiyo xogaha, sida kuwa macaamiisha isticmaalaya websitekaasi ama xogaha alaabaha ku jira websitekaasi. Haddaba, si loo soo akhriyo xogahan databaseka, waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo wax loo yaqaano SQL. Waxaad SQL u fahantaa sidii waiterka oo kale. Waxuu kaa qaadaya dalabka, oo ah xogta aad u baahan tahay inaad soo akhrido ee ku jirta databaseka. Kadibna waxa uu geynayaa kijadii ama madbakhii oo noqonaysa database-kii, halkaasi oo ah meeshay ku kaydsan tahay xogtu. Kadibna waxuu kuu soo celinayaa result ama jawaab celin. Intaas ma isla fahanay? Haddaba, SQL injection si yar oo fudud aan ku fahansiiyo. Tusaale ahaan, waiterkii waxa uu sheegtay dalabkaagii, balse waiterkii inta uusan gaadhin madbakhii ama kijadii, waxaa dhegta wax ugu sii sheegay qof kale oo aadan garanayn. Kadibna waiterkii waxa uu ku keenay wixii aad dalbatay wax aan ahayn oo dalab kale ayuu ku keenay. Taa macnaheedu waxaa weeye in xogtii aad dalbatay la bedelay intii aanay gaadhin databaseka. Inta haddii aad fahantay, waxaynu isna eegaynaa wax lagu xadi karo SQL injectionka. Waxyaabahaas lagu xadi karo SQL injectionka waxaa ka mid ah xogta xasaasiga sida usernameka, passwordka, xogta haddii aad isticmaalayso card oo aad websiteka wax ka iibsanayso. Sidoo kale, suurayso haddii iskuul ama jaamacad aad dhiganayso ay isticmaasho database, waxaad bedeli kartaa dhammaan gradeska ku jira databasekaasi, waadna wada delete garayn kartaa. Waxa ugu daran ee aad samayn kartaa inaad la wareegto database serverka, oo ah meesha ay xog waliba ku kaydsan tahay. In yar ay dib u noqonno. Markaad websiteka soo gasho, haddii aad akoon ku leedahay, waxaad gelinaysaa username iyo passwordkaaga, soo maahan? Haddaba, haddii websitekaas la jabsaday, usernamekaagii iyo passwordkaagii waxay u tegayaan hackerskii. Sidoo kale, hadduu yahay websitekaasi mid wax laga iibsado, xogtii kaadhkaaga ee aad gelisay waxay u tegaysaa hackerskii, oo serverkii databaseka ama xogtuba ku kaydsanayd waxaa gacanta ku haya hackerskii jabsaday websitekaasi. Haddaba, sidee ayuu dhacaa SQL injectionku? Okay, haddii aadan hore maqal, SQL waa luqad fudud oo loo isticmaalo in lagu sameeyo databaseska laguna soo akhriyo xogta ku qoran. Tusaalahan ila soco. Waxaad rabtaa inaad eegato hadhaaga ama aad lacag kala baxdo bangi. Kadibna waxaad soo gashay website-kii bangiga adigoo geliyey usernamekaagii iyo passwordkaagii. Kadibna waxaad taabatay log in. Haddaba, intaad sugayso, waxaa dhacaya in xogtii aad gelisay laga soo hubiyo databaseka inaad ku jirto liiskooda iyo in kale. Kadibna haddii usernameka iyo passwordkaasi sax noqdaan, waa lagu sii daynayaa. Haddaba, halkaynu rabnaa waa halkaasi. Ila eeg SQL-kan. Technically, SQL-kani waa mid vulnerable ah ama jilicsan. Hackerskuna waxay samayn karaan inay u qoraan sidan, oo qaybtaas or one equal one mar kasta waa run, oo waxay soo saaraysaa dhammaan usernameka iyo passwordskooda, xitaa adminka ayay soo saaraysaa isagoon hubin passwordka. Kan waa mid ka mid ah tusaalayaasha uun. Haddii la rabo in dhab laga dhigo, waa in la analyse gareeya databaseka la rabo in la hack gareeyo, kadibna lasoo helaa meesha jilicsan ee laga soo geli karo. Haddaba, sidee ayaa iskaga ilaalin kartaa ama uga taxadiri kartaa SQL injectionka? Qodobkan waxaynu kala qaadaynaa laba qayb. Kow, haddii aad tahay qofka samaynaya databaseka, waxaa kuu muhiim ah inaad isticmaasho parameterized queries. Kuwani waa queries hore loo diyaariyey oo aadan u baahnayn inaad qorto codes cusub. Taasina waxay yaraynaysaa possibilityga uu koodhkaaga ku noqon karo mid vulnerable ah oo jilicsan. Waa sidii dalabo hore loo sii diyaariyey oo kale, ma baahnayd inaad mid cusub dalbato, keliyata waa dooranaysaa. Sidoo kale, waxaa muhiim ah inaad isticmaasho input validations, oo macnaheedu yahay inaad si adag u xaqiijiso qofka xogta doonaya inuu yahay qofka saxda ah ee lagu talagalay, adigoo verify garaynaya waxa uu qofkani gelinayo meesha loogu talagalay. Sidoo kale, waxaa muhiim ah inaad samayso security testing joogto ah si aad u hubiso ammaanka websitekaasi. Laba, haddii aad tahay isticmaale websiteska, waxaad samayn kartaa qodobadan si aad iskaga ilaaliso SQL injectionka. Ka taxadir websiteska aad booqanayso. Hagelin websiteska aadan aqoon xogtaada iyo macluumaadkaaga shakhsiga, sida magacaaga saxda, emailkaaga saxda, xogta kaarkaaga lacagta haddii aad isticmaasho cards iyo wixii la mida. Sidoo kale, waxaad samaynaysaa inaad isticmaasho passwords awood leh. Mar kastana ku dadaal in passwordkaaga noqdaan kuwa adag oo aan si fudud lagu qiyaasi karin, waxayna taasi yarayn kartaa possibilityga lagu jabsan karo akoonkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaanu samaynay muuqaalo kale oo ku xiisogelinaya. Halkan ka soo fiiri.
Subscribe-na dheh channelka si ula socoto muuqaalada cusub ee aan soo gelino. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto lana wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid.